Wixii ka horreeyey 26-kii Disembar sannadkii 2022, Laascaanood waxay u ahayd magaalo ay dadku ku nool yihiin cabsigelin, dil iyo xabsigelin. Maalintan goor bacdal maqrib ah waxaa lagu toogtay Hadraawi Singub oo ka mid ahaa waxgaradka magaalada, Allah u naxariiste. Dilkiisu wuxuu qayb ka ahaa in ka badan 100 waxgaradkii deegaanka ah oo 15-kii sano ee maamulka Somaliland haystay magaaladan lagu dilay hab dhagar ah oo lasoo maleegay. Subaxii 27-ka Disembar 2022, markii laga soo noqday aaskii marxuumka, dhallinyaro is abaabushay ayaa ka bilowday isku soo bax bartamaha magaalada, iyagoo dhagaxaan ku tuurayay maleeshiyaadkii Somaliland ee magaalada haystay. Waxay dalbanayeen cadaalad. Dhallinyaradii abaabulka samaysay waxaa ka mid ahayd Ismahaan Cabduqaadir oo ku caanbaxday Calansida. Wixii ugu la yaabka badnaa ee ay samaysay waxay ahayd inay huwatay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo in lala soo baxo aysan markan suurtagal ahayn. Sawirkeeda ay calanka babinayso wuxuu qabsaday shaashadaha warbaahinta caalamka. Maleeshiyaadkii Somaliland waxay bilaabeen inay rasaas nool u adeegsadaan mudaharaadayaasha, iyadoo maalintaas dad shan qof ah ay dileen, halka sagaal qof oo kalena ay dhaawacmeen. Arrintaas waxay dab ku sii shiday kacdoonkii dhallinyarada, iyadoo markii dambena goobta lagu magacaabo Taalada Shuhadada ay qaarkood fuuleen, iyadoo mid ka mid a dhallinyaradii calanka sudhaysay goobtaasi ay madaxa uga toogteen maleeshiyaadkii Somaliland.
Runtii xaaladii maalintaa taagnayd de halkan laguma soo cabiri karo. Shucuurtii dee qofkii markaa joogay unbaa garan kara. Waxay ahayd maalinimo aad iyo aad, maxaan kuu sheegayay, noogu weyn. Maalin aanu dhagaxa tuuranay, annagana dhashiikana loogu jawaabayey. Waxaan weynay garbo, maxaan ku sheegayay, dhalinyaro badan oo garbahayga ahayd oo dhagaxa lala tuurasay. Runtii murugo badan waa soo marnay. Taaladan iga dambaysa waxaa ku dhintay Cabdalayare isagoo calanka saaraya, anaguna aan hoos joogno ayay maskaxdiisa nagu soo qubatay. Runtii murugooyin badan waa usoo joognay.
Toddobaadyo dhallinyarada dhagaxa tuuraysa iyo maleeshiyaadka Somaliland ay dariiqyada Laascaanood is eryanayeen, waxaa ku dhintay dad ka badan 20 qof. Xaalku markuu halkaa marayo, waxaa waxgaradkii iyo isimadii dhaqanku ay ku baaqeen shir deg dega. Toddobaadyo shir u socday, markii loo ballamay in go'aanada dadka deegaanku isla gaadheen lagu dhawaaqo 6-dii Febraayo sanadkan 2023, waxaa maleeshiyaadkii Somaliland ay toos u soo qaadeen weerar saf ballaadhan ah. Waxay adeegsadeen nooc kasta oo hub ah, waxay duqayn aan kala soco lahayn u geysteen magaalada, waxay toos u beegsadeen cid kasta oo dhaqaaqda iyo xarumaha danta guud, iyadoo dadka deegaankuna ay dhankooda iska caabinayeen. Dagaalkii maalinkaas bilowday 8 bilood kadib wuxuu ku soo dhammaaday in maleeshiyaadkii Somaliland laga saaro goobihii ay uga sugnaayeen gobolka Sool. Ismahaan Calansida oo maanta taagan halkii ay maalinkaas xabadka ugu dhigatay rasaastii cadowgu ay ku beegsanayeen dadkii shacabka ahaa ee dareenka muujinayay ayaa nala hadashay, iyadoo magaaladeedii ay xor tahay, dadkeeduna ay dhisteen maamul ay ku qanacsan yihiin.
Magacaygu waa Ismahaan Cabdulqaadir Cabdulaahi, Ismahaan Calanside. Marxaladii kacdoonkii halgankan midhihiisu maanta, maxaan ku sheegayay, midho dhalay, waxay ahayd marxalad aan laga sheekeyn karin. Runtii habeennimadii la dilay Hadraawi, subaxnimadeedii 27-ka Diseembar, maalinimadii, maxaan ku sheegayay, kacdoonkii aan bilownay ayaan anigu calanka ku qaaday, anigoo markaa u babacdhigayay inaan dhinto amba inaan guuleysto. De halkan laguma soo cabiri karo shucuurtii, dee qofkii markaa joogay unbaa garan kara. Waxay ahayd maalinimo aad iyo aad, maxaan ku sheegayay, noogu weyn. Maalin aanu dhagaxa tuuranay, annagana dhashiikana loogu jawaabayey. Waxaan weynay garbo, maxaan ku sheegayay, dhalinyaro badan oo garbahayga ahayd oo dhagaxa lala tuurasay. Runtii murugo badan waa soo marnay. Taaladan iga dambaysa waxaa ku dhintay Cabdalayare isagoo calanka saaraya, anaguna aan hoos joogno ayay maskaxdiisa nagu soo qubatay. Runtii murugooyin badan waa usoo joognay. Dabcan waxaa jiray marxalo badan aan soo maray oo xilli ay jirtay la dhahayay inanta calankasta way dhimatay. Dhimashada annagaaba diyaaro ahayn, waxaanu ka naxanaba maaha. Maanta waxay iiga dhigan tahay inaan xorriyadahay, calankaygiina aan wato, Laascaanoodna aan xornimo aan u dhex marayo. Runtii waxay iiga dhigan tahay dee farxaddeeda lamana soo koobi karo, lamana qiyaasi karo, qiiro un ayaan dhihi karaa. Marka dhammaanba waxaan u hambalyeynayaa ciidamadayda guusha noo soo hooyey, kuwa Hiil Harti iyo kuwa SSC-ba.
Iminkana weli bacadkii iyo hanfigii iyo kuleylkii noo fadhiya si ay noo difaacaan, anaguna aan farxad ugu noolaano. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa dowladeena SSC Khaatumo. Waxaan doonayaa inaad sida ugu wanaagsan ee ugu maamuuskiyo maamulka fiican aad noo hogaamisaan, dhalinyaradana aan la hilmaamin. Fariinta aan u dirayo dadka reer SSC iyo Khaatumo waxay tahay isku duubni iyo wadajir. Runtii meelahaynu ka nimi, marxaladahaynu ka nimi, cidna loo sheegi maayo. Keliya waxaan doonaynaa inaynu isku duubnaano oo wadajir samayno.